Aad baad u mahadsan tahay. Ra'iisul Wasaare Xamse horta waa ra'iisul wasaarahayagii, taa ku biyacab. Waxaadna ogaataa 4.5 baa lagu qaybiyey, muxuu ahaayey, jagooyinka dalka ugu sarreeya. Wuuna metelaayo, waa nala family. Taana ku biyacab, waa laba soo maaha. Isagay ku xidhan tahay haddaba dalka si u maamusho. Waxaan kuu sheegayaa hal shay oo aan qof kale kuu sheega dib kuugu sheegi doono, hore lagugu sheegin baan kuu sheegaya. Waa nin Ogaadeen oo laandheero ah, waana nin Daarood ah. Wuuna metelaa annaga jagadayada, wuu metelaa oo Daarood buu nagu metelaa, Kablalax buu nagu metelaa. Waa nin shan dowladood u dhisan tahay. Waxaa u dhisan North Eastern Kenya u dhisan oo state baa u dhisan. Waxaa u dhisan, muxuu ahaayey, dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia u dhisan. Waxaa u dhisan Jubbaland, waxaa u dhisan Puntland. Waxay ahayd inuu sidii libaaxa inuu bannaan seexday ahayd oo uu sanka ku dhejiyo haddaanan amar laga qaadanin in diyaarad madaxweyne saaran yahay aanay North Easternna dul mari karin, muxuu ahaa, dowlad deegaanka Soomaalida dul mari karin, Jubbaland, muxuu ahaa, Jubbalandna dul mari karin, Puntlandna dul mari karin. Haddaba Soomaali waxay tahay lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Ra'iisul Wasaare Xamse isaga kursigaa la haystaa, kartidiisaa la haystaa, laakiin qabiilkiisa lama haysto. Haddii uu maaragtay sida aan kuu sheegayo u shaqeeyo, adduunka isagaa Soomaaliya maanta u sarrayn lahaa. Madaxweynuhu isagu bari lahaa inuu yidhaaha shaqadan kaa qaadaya oo consequence ku noqdo inuu madaxweynuhu impeachment helo, isaguna buu ka shaqayn kari lahaa hadduu kartidiisa geliyo gobolka istaraatiijiga uu ku leeyahay iyo, muxuu ahaayey, familigiisa inay dalkao dhan u taliyaan oo laandheere ka yahay. Yani isagaan fursadda uu helay nina ma helin, isagaan ka faa'iidaysan.
Waa tahay wasiir, waa warcad way warkaasi. Geella ku soco walaal, Geel Jire, sorry, Geel Jire ku soco.
Faadumo, aad baa u mahadsan tahay. Wasiirkan waa salaamaya iyo Nomadic Voice oo noo soo abaabushay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Su-aashaydu waxa weeye, waa su-aal aad iyo aad marar badan aanigu isu weydiiyey, dad badan aanu weydiiyey, su-aal jawaab iga qancsan aanu waayey. Waxaa caadi noqotay malaha intaan xitaa anigu aanan dhalan in Puntland vilification lagu sameeyo, wax aan jirin propaganda laga fidiyo, hate speech loo isticmaalo iyo dadkeedaba la caadiyeeyey, oo qof intuu ku yimaado asagoo waxba aan dareemayn uu sida hadda aa ujeeday oo kale. Middaas waa middii ugu dambeysay, waana midda ugu sahlan oo la shaydaameeyo oo caadi dadku ay u aqbalsan yihiin oo u dhegaystaan. Marka Puntland iyo dowladda iyo wasaaraddaada iyo dadka reer Puntland waxay iska aqbaleen waxaan inay caadi tahay oo brandkooda aysan, sorry, aysan cidna wax yeeli karin. Laakiin adduunku saas uma shaqeeyo. Propagandada iyo way shaqaysaa, waana ka dareemaysaa. Hadda dad badan oo Soomaaliya baa waxay ku oranayaan qadiyaddii SSC waa taageeri lahaa, waana taageersanahay, laakiin maadaama Puntland ay dadkaas ay isku dad yihiin oo ay taageertana, ma taageeri karo. Maxaa dhacay? Waxaa loo arkay wax shaydaan oo kale ah baa laga dhigay, shaydaanna waa la khilaafaa. Marka su-aashaydu waxa weeye, wasaaraddaada iyo dadka reer Puntland maxay iyagoo aan been sheegayn propaganda iyo vilification iyo hate speech iyo caadi laga dhigay oo la caadiyeeyey, they normalized it, consequenceskeediina tii ugu weyneed haddeeraan aragnay oo malaayiin qof oo Soomaaliya waxay ku leeyihiin Muuse Biixi baan taageersanahay, qadiyadda SSC na waa taageersaneen markii hore, laakiin markii Puntland ay soo gashay anigu meelay ku kala tageen maan ogeyn dadka reer Puntland iyo dadka reer SSC. Laakiin waa wax dadka laga dhaadhacsiiyey. Wax xaqiiqda oo jira waxaa ka muhiimsan waxa dadka ay aaminsan yihiin oo laga dhaadhacsiiyo. Marka raallina iga ahaada xoogaa inaan hadal kusoo celcelinaya moodaa. Waxaan rabaa inaan isku dayayaa, waa hadalkan waa laga badaya, inaan caddeeyo. Marka waxaad arkaysaa dad reer Puntland oo kusoo celcelinaya oo isla wixii ayaga laga sheegayay intay maskixiyan ayagoon ka fekerin isaga soo celcelinaya. Qof kasta oo reer Puntland oo hadlaya wuxuu leeyahay Madaxweyne Deni waa kasoo horjeedaa, anuu ma taageersanin buu hadalkiisa ku bilaabaya. Moogtahay si maxaa dhaca, wax xun baa laga dhigay. Anigu saas Puntland ma taageersani, wax xun baa laga dhigay. Waa ceeb in qofku yidhaahdo meeshaasaan ka imid baa laga dhigay. Marka adduunkan casriga
Wasiirka waxaad leedahay macnaha maadaama warfaafinta uu yahay dadka jihayntoodii iyo runta in la sheego.
Aad iyo aad, iyo sababta ay dadka miidiyada u isticmaali waayeen, ay meel kasta ay u isticmaali waayeen si dagaalkaas cad oo khatar gelinaya jiritaankooda oo justify garaynaya wax kasta oo lagu sameeyo, oo aa ogtiin dowlad kastoo Soomaaliya timaadaa siyaasadda koowaad waa very popular, waxay weerar ku qaadaa Puntland iyo dadkeeda. Soomaaliya iyagaa kala goynaya, Soomaaliya dowladda iyagaa ka tagayay. Wasiir hore oo reer Puntland oo dowladda federaalka wasiirada ugu sarreeya ka mid ah maanta wuxuu lahaa far dheeraatay bay noqotay, dowlad kastoo timaada Puntland waa ka soo horjeedaa, aniga haddii lay doorto fartaa dheeraatay waa goynayaa. Heerkaasay maraysaa. Marka maxaad ka qabanaysaan? Maxaad se xitaa social mediada aad u imaan weydeen? Dowladuhu ugu yaryar maanta troll farms iyo budget bay u leeyihiin ay wax iyagu ay doonayaan ku sheegaan. Marka in xitaa waxa runta oo ka jira aad sheegtaan, maxay u dhici weydeen?
Waa mahadsantahay Geljira. Marka wasiirka loo fahmay su-aasha, wuxuu warka biyo dhiciisu waa trollski, waa la idinka batay wasiir.
Waa comments, waa dhiirigelin commentisa, waa dhiirigelinteeda, waana arrin jirta.
Ku soco.
Kalsooni bay iska qabaan dadka reer Puntland, maaragtay, maadaama dhulkani xilligii dowladdii dhexe ay jirtay gaari waa la odhan jiray, dadkeedii markii burburku dhacay intay usoo noqdeen dhisteen, maalgeliyeen, maskax geliyeen, institutionno iyo maamul ka dhiseen, xitaa Soomaali ku taageereen dowladnimo soo noqoto. Kalsooni bay isku qabaan in ciidaani waxba yeeli karin, waxoodana iska maamushaan, maaragtay, weliba sidaas iyadoo la dulminayo inay hagaajiyaan oo isku dayaan inay Soomaali hagaajiyaan oo wax la raadiyaan. Laakiin waa qaadanaya dhiirigelintaada, waa arrin meesha taalla weeyaan.
Mahadsanid wasiir. Yaasiin walaalkii, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nomadic Voice aad baan u salaamayaa. Fatima iyo Garqaad Media waa salaamayaa. Salaan aad u sarreyso iyo bogaadin ayaan salaamayaa wasiirka. Mudane wasiir, dagaalkan hadda ka socda magaalada Laascaanood.
Yaasiinoo xoogaa cod kor u qaad walaalkay. Wasiirku WhatsApp buu kaga xiriirsan yahay suu kuu maqlo si fiican.
Oh, okay. I guess waa inaan haddaba baashan dhagaa igu jirta aan iska saaro haddaad.
Wasiir, codka Yaasiin okay miya mise xoogaa kor buu u qaadaa?
Waa maqlaya, xoogaa baa ku jirta, xoogaa xabee baa ku jirta, laakiin waa maqlaya.
Hadda say maqlaysaan?
Ha,
Okay.
waa clear hadda, ku soco.
Aad baan mudan wasiir kuu salaamayaa. Dagaalka magaalada Laascaanood ka socda hadda 8 bilood runtii galay. Waa dagaal run ahaantii caalami ah, dowlado shisheeyaa ku jira, shariikado shisheeyaa ku jira. Waxaynu ognahay dowladahaas ku jira, dowladda UK waa teeda ugu khatarta badan run ahaantiina caddaysatay dagaalka halkay kaga jirto. Sharikadda laga leeyahay dalka UK, muxuu ahaayey, Genel Energy, dagaalkaas runtii horeyna waxay ahayd sharikad aad u maalgelisay in ummadda la laayo, la barakiciyo, si dalkooda iyo deegaankooda loola wareego. Haddana way caddaatay runtii meesha ay dagaalkan kaga jirto. Waxaan ognahay in danjiraha UK ee Muqdisho fadhiya uu waa dhoweyto magaalada Garoowe uu yimi, madaxda Puntland buu la kulmay. Waxyaalahu kala kulmayey oo kala hadlayena run ahaantii waxay ahayd danahooda iyo sidii ay u hubin lahaayeen inuu Muuse Biixi weli deegaanada kusii nagaado. Dowladda Puntland maxay tahay siyaasadda ay ka leedahay arrimahan, maadaama run ahaantii haddii ay u suuro gasho dowladda UK waxay doonayso dalka la kala goyn doono, deegaamo iminka kolley dastuurkooda ku qornaana ay ka mid noqon doonaan deegaanada la goyn doono? Marka dowladda Puntland maxaa siyaasaddeedu waa maxay tahay? Tallaabooyinka ay qaadayaan ama kuwa ay hadda ku guda jiraan muxuu yahay? Ma ka yeelan karaan wax collaboration ah iyaga iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama aan ognahay UK inay dowladda federaalka lafteeda pressure aad u fara badan ku hayso, pen holder ay Soomaaliya u tahay, cunaqabateyno ee runtii la saarayna ay kolley ku xooxiso? Marka su-aasheeda inkastoo dheereeyey kuna tuntay, waxaan is leeyahay dhibaatada ugu weyneyn wajahayno UK weeye. Marka maxaa idinka qorshaysan, mudane wasiir?
Aad baa mahadsan, Yaasiinow. Muxuu ahaayey, dowladda Puntland doorkeedu waa cad yahay. Doorkeedu waxa weeye dadkaasi inay isxoreeyaan oo cuqubada muxuu ahaayey cuqubaadka dul saaran iyo maaragtay madaafiicda laga dhacayo maaragtay laga dulqaado. Doorkeedu waxa weeyaan in la gaadhsiiyo dhulka xuduuddiisii lasoo xidho. Doorkeedu waxa weeye inaan dalka la kala goynin. Doorkeedu waxa weeye inay saaxiibadaada kale ee caalamiga ay la kaashato siyaasadda dowladda Ingiriiska ay arrimaha Soomaaliya pen holderka ka tahay, oo ay maaragtay kambaniyadooda energyda ugu danaynayso mustaqbalka inay dhulkaasi gaar u go'o, iyagu maamulaan oo ka faa'iidaystaan. Oppositekeeday ka shaqaynaysaa dowladda Puntland oo ah dadkaasi inay isxoreeyaan, dalka inaan la kala goyn, xuduudda dalkaasi leeyahay gobollada SSC ay leeyihiin ay soo xidhanto. Waad la socotaa Sanaag doorashadii laga ilaa iyo 20 kilomitr Ceerigaabo meel jirta loo codeeyey, maaragtay in councilorsi laga doortay. Inta hadhay waa gobolka Sool iyo qaybo yar oo ka mida maaragtay Cayn baa hadhay. Waxaadna la socotaa in magaalada Laascaanood duleedkeeda meesha ah oo Gooja Cadde la yidhaahdo iyo Maraaga iyo in yar oo ka mida laamiga mooyaane, taaka dhulka gobolka Sool ah oo hadda Somaliland ay joogto inaanay jirin, inaanay dhex mari karin. Intaa yar ciidamadu ku urursan yihiin oo keliya ayay maraan, muxuu ahaaye, ama ay mari karaan oo access u leeyihiin. Marka insha Allah annaga qorshaha iyagu waa cad yahay, dhulkaasi inuu xor noqdo, Soomaalina aan la kala goynin, dadkaasina ay xaqooda helaan. Aad baad umahadsantahay.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa Bilqiis oo noo soo gashay su-aasha ugu dambeysay, kadibna waad noo soo xiraysaa. Marka soo dhawo, walaashay.
Thank you, walaashay, aad bay u mahadsan tahay. Thank you to the host as well. Soo dhaweyseen wasiirkana waa salaamayaa. Anigu su-aasheeda waxay leedahay, anigu waxaan rabaa international community inaan weydiiyo wasiirka. Hadda markii international community waraaq ay soo qoreen June the 7th, June the 7th waraaq bay soo qoreen, waraaq adag bay ahayd oo dhahaysa, oo at least dhahaysa locationka uu Sool ku yaalo oo Muuse Biixi eeda saaraysa. Laakiin sidii ilaa maalintaas waxaa u malaysaa inuu wax isbedelay oo iyagoo dhanba ay ka gaabsadeen. So it makes you think, waxa waa isweydiinaynaa why, maxaa meesha keenay? Dadka qaarkood waxay leeyihiin dowladdaaba la shaqaynaysa, dowladdaaba protection siinaysa Somaliland. Anigu waxaan dhihi lahaa marka hadda Puntland iyada shaqadeeda ma samaynaysaa? Marka haddii dowladdeennii ay passive meesha ka noqotay oo aysan ka hadlaynin, hadda naagta Catriona Laing markay meesha soo fadhiisatay oo meydka xitaa meesha ku dhintay ay qarinayso, oo nambarada xitaa ay qarinayso, oo nambaradii low ka dhigtay, oo laga sugay markaas dowladda laga sugayay inay waraaq dowladda soo bixiso, dhahayso meeshaas actually mistake baa ka dhacay, meydka intaas maahana waa intaan, waana la hayaa. Dowladdeena maysan hadlin. So hadda waxaan usoo galay, Puntland ma qaadan kartaa positionkaas, which is dowladdeena haddaysan shaqadeeda samaynaynin oo international communityga u sheegaynin meeshan waxa ka socda, meeshan inta dad ku dhimanaya, oo official waraaqa soo qoraynin, Puntland maxaysan usoo qori weydayda marka? And also Ingiriiska hadda meeshan pen holder, middaana kugu dhamaystirayaa. Ingiriiskana hadda meeshan conflict of interest baa ka jirta, ma ogtahay? Conflict of interest baa ka jirta. Ingiriisku meeshan saliid bay ka rabaan, business interest baa meeshan ugu jirta, business interestkoodii baa political lobbying samaynaya. Haddana pen holder bay Soomaaliya UN-ka ugu fadhiyaan. So ma kula tahay in Somalia, Puntland at least haddaysan dowladdeena taas waxba ka qabanaynin, Puntland waa inay ka hadasho, soo maaha? Waxaasoo dhahda this is a conflict of interest.
Balqiis, aad iyo aad baa umahadsan tahay adeer. Way socotaa arrimahaasi, muddo dheer bay socdeen, maaragtay waa inay socdaan. Maaragtay dowladda, muxuu ahaaye, dhexe federaalku protection iyadaa siisay, pressurekii saarnaa iyadaa ka dejisay, toonkii ama carabkii International Community Security Councilka iyadaa hoos u dhigtay. All the way madaxweynaha dowladda federaalka Security Councilka wax dani aanay ka gelin loogana yeedhin buu tegey, intuu gabadha Kathirina leeyahay sii kaxaystay oo ilaa uu macnay ka dhaadhiciyey. Waxaad tidhaahdaa 26 qof baa dhintay oo violence bay ku dhinteen ee aanay ku dhimaninba maaragtay attack iyo maaragtay genocide meesha ka dhacay aanay ku dhimanin. Marka shaqadaasi way socotaa, meelaha qaarna guul waa laga gaadhay. Aragtay baan filayaa marar badan anagoo ku eedaynanay hay'adaha caalamiga ee jooga dalka inaanu eryeyno haddaanay ka shaqaynin interestiga SSC, haddaanay ka shaqaynin. Marka waxaan rajaynayaa, muxuu ahaayey, bisha September 18-kana inay country directorskoodu ay noo iman doonaan Sababtay noogu iman doonana amar aanu siinay inaanu dalka ka saarayno haddii aanay imanin country directorsku oo aanay u qareemin dadka reer SSC u qareemin. Dowladaha caalamkana waa kala shaqaynaynaa, waa kala shaqaynaa aragtida aanu ka qabno ah Ingiriiska iyo dowladda dhexe inay ka wada shaqaynayaan in dadka la dhibaateeyo oo cadaalad darrada lagu sii hayo, xasuuqa lagu sii hayo, dhulkooda la qaato. Aad baa mahadsantahay.
Waa tahay wasiir, annaga su-aalihii halkan dadka akhyaartaayoo nagala qaybgalay barnaamijka intaasaan ay ku egyihiin. Waxaan jeclahay inaan Nomadiga iyo Garqaad platform aan weydiiyo haddii ay wax ku darayaan. Anigana dhankayga wax su-aalaa ma hayo, waana kaaga mahad celinayaa runtii waqtiga aadna siisay iyo sida waafiga ah su-aalaha uga jawaabtay. Waana runtii marar badan adoo aan nala jooginna waan kugu ammaanaa inaad marar badan noogu timaadid platformkan hadda X Space la baxay, Twitter la oran jiray, oo dad badan oo Soomaaliya oo haldoor ah arrimaha Soomaaliya ay ku jeexjeexaan. Marka inaad kusoo noqnoqotid oo aragtida Puntland adoo matalaya aanala wadaagtidna waa ku mahadsan tahay. Wasiir Garqaadii, haddaysan waxba ku darayn, kelmadaada gabagabada ah.
Aad iyo aad ba adeer u mahadsan tahay. Waa idinka mahad celinayaa dhammaantiin, Nomadic Voice, Faadumo, Axmed, Muxsin, Garqaad Media, dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa runtii. Platformka ummadda Soomaaliya aad isugu keenteen oo aragtida laysku dhaafsanayo oo xaqiiqooyinka jira iyo daraasaadka jira iyo yani meeshay marayaan siyaasadaha oo jaangoynaya mujtamaca noloshiisa iyo mustaqbalkooda in maaragtay wax layska weydiiyo, xog lagu kala qaato. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya runtii. Muxuu ahaaye, dadka reer SSC iyo maaragtay reer Puntland gaar ahaan isku aragti bay ka yihiin waxa ka socda oo midnimada dalka inaan la kala goyn isku aragti bay ka yihiin. Hoggaanka hadda la doortay iyo Puntland isku aragti bay ka yihiin. Isimada Puntland iyo madaxda Puntland isku aragti bay ka yihiin. Waana la iska kaashanayaa inaan dalka la goynin oo aragtida iyo falsafada Madaxweyne Xasan Sheekh uu iibinayo waxa la yidhaha confederation loose ah inuu ka sameeyo koonfur iyo waqooyi, aragtidaas inaanay suurto gelin. Puntland iyo reer SSC way ka wada shaqaynayaan, insha Allahna waa ka guulaysan doonaa arrintaas oo Soomaali mid bay noqon doontaa. Maaragtay gobolka Soolna waa laga xorayn doonaa xasuuqa Muuse Bixi uu ku hayo. Waxaana rajaynayaa maalin maalmaha ka mida in xisaabtan uu iman doono.